Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa halkee ayuu ku dambeeyey shirkii Dhuusamareeb ay ku ballansanaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Bare, soo dhawow.
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Sida qorsho uu ahaa, maanta waxaa lagu waday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug inuu ka furmo shirkii lagu ballansanaa ee Dhuusamareeb 3, kaas oo madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda ay isugu imaan lahaayeen, loogana wada arrinsan lahaa doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacaya iyo xilliga loogu talagalay ama xilligii ay ku qabsoomi lahaayeen, iyadoo aan ogeyn in muran uu hareeyey arrinta doorashooyinka, gaar ahaan marka ay timaado xilliga ay ku qabsoomayso iyo nooca doorasho ee ay noqonayso. Shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey wejigiisi labaad waxaa lagu heshiiyey in guddi farsamo oo maamul goboleedyada iyo federaalka ka socda la sameeyo, kuwaas oo iyagu kasoo tala bixiyay arrinta doorashooyinka, kadibna shirkan keena arrinta doorashada iyo maarata wixii talooyina ee ay arrinta ay kulamadooda uga soo wada arrinsadeen. Guddiyadii farsamada ee la magacaabay, iyada oo aan qaarkood la magacaabin oo federaalka ama dowladda federaalka iyo maamulada Hirshabeelle, aan Hirshabelle aan dhihine, Koonfur Galbeed iyo Galmudug laga dhursugayo oo aysan weli magacaabin, waa kii Xasan Cali Khayre xilka laga tuuray. Markii laga tuuray, walwal fara badan baa dadka soo food saaray oo ku aadan in doorashada arrimihii loogu wada arrinsanayay, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb 3, lagu fashilinayo xilka qaadista Xasan Cali Khayre. Puntland baa ka mid ahayd waxaa weeye maamulada iyagu hadalkaas uu kasoo yeeray, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni oo hadlay markii uu dhacay ama la riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre, sheegayna dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in waxaa weeye hawshan uu ogol leeyahay si uu maarata ku fashiliyo shirka Dhuusamareeb 3. Iyadoo hawshaasi ay jirto, guddiyadii farsamada ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dhankeeda waa magacaabeen. Wasiirka dastuurka ayaa guddi looga dhigay. Muqdisho ayay kulamadii u horreeyey ay ku yeesheen, laakiin Puntland iyo Jubbaland labaduba maysan ka qaybgelin, iyagoo u arkayay Muqdisho inaysan ahayn meel munaasab u ahaa shirkan oo ay doonayeen meel ka baxsan, sida maaragtay halkii shirarkii hore ay ka dhaceenba ee Dhuusamareeb inay ka dhacaan, oo aysan isku aamini karin, kalsoonina aysan ku qabin Muqdisho inay uga qayb galaan. Hadda shalay oo kaleete beesha caalamka waxay soo saartay war-saxaafadeed ay waxaa weeye ku baaqayso in shirka Dhuusamareeb xilligiisii la qabto, in doorashada waxa ay noqoto mid heshiis lagu yahay xilligeeda ay ku qabsoonto, maadaama muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay bilooyin kooban ay ka harsan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo intii shirkii hore uu dhammaaday wuxuu inta badan ku celcelinayay shirkaasi inuusan fashilmin, in xilligii loogu talagalay shirka uu ku qabsoomo, in shirku uu noqdo midho dhal, in dadaaladii shacabka Galmudug iyo maamulkooduba ay isa kaashadeen ee shirkaasi inuu qabsoomo ahayd aan waxaa weeye meesha looga saarin oo dadka reer Galmudug aan la niyad jebinin. Maanta oo shirka lagu wado inuu qabsoomo, duruufihii iyo xaaladihii jiray iyo waxyaabo badan oo aan qabsoomin oo loogu talagalay shirka hor inay qabsoomaan awgeed muusan qabsoomin. Balse madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaleete, sida waxa weeye ay kasoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa maanta dabcan baarlamaanku la hadlaya niska hore, niska dambena waxaa lagu wadaa in uu magaalada Dhuusamareeb uu u dhoofo. Waxaa sidoo kale hadda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb madaxweyneyaasha Hirshabeelle Axmed Cabdi Waare, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo iyagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Cumar Filish kulamadii hore muusan ka qaybgelin, gaar ahaan kulankii labaad ee Dhuusamareeb ka dhacay oo madaxa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada u dhexeeyay, balse hadda waxaa moodaa inuu ka qaybgelayo, oo sidoo kale saamilada siyaasadeed ee xisaabta mucaaradka iyaguna in ay ka qayb galaan baa lagu wada. Laakiin haba tagaane, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagu ma tagayaan shirka sida hadda muuqato, inkastoo aysan ka qaybgelin shirarkii guddiyada farsamada ee Muqdisho ka dhacay oo guddiyooda aysan tagin. Wasiirka dastuurka oo guddiga farsamada guddoomiye u ahaa wuxuu sheegay maamulada Puntland iyo Jubbaland inaysan guddiyada farsamada shirarkoodii aysan ammaanin, balse ay rajeynayaan in shirka Dhuusamareeb ay yimaadaan. Ma muuqato marka la fiiriyo shirarkii hore xiliyadan oo kaleete, madaxda wafdiyo hordhac u ah ayaa tegayey, waxaa tegayey ciidamadii ilaalada u ahaa madaxda, balse hadda sida muuqata.
Ma jirto hadda gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland wax tagayo, laakiin wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo maaragtay waxaa weeye Hirshabelle ay tegayaan.
Hirshabelle.
Waxaa kasii horeeyay madaxweynihii Galmudug oo isagu xafladii Galmudug waxaa weeye sanad guurada lagu dabaaldegay xalay ka qayb galo, isagoo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa shirarkii hore jiray diyaargarow xooggan oo Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, laga dareemaya oo ku aadanaa waxa weeye soo dhaweynta madaxda iyo martida imaanaysa, laakiin hadda waxaa moodaa inaysan aada u muuqanin. Balse waxaa laga yaabaa taas inay ka duwan taho xilligaasi de markii horeysa shirka ay Galmudug ay martigelinaysay bay ahayd. Haddase dee diyaargarowgu si caadi markii hore ba iskaga socday tan iyo markii shirarkii hore ay soo dhammaadeen. Marka waxaa muuqata sida wararku sheegayaan hadda madaxdan kaleete maamul goboleedyada marka hore dowladda federaalka heshiiska lahaa ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in xagga iyaga ay isugu tagayaan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, lama oga inay kusoo biiri doonaan. Baaqi shalay beesha caalam ka soo baxay waxa ay inkastoo aysan carab dhimin, laakiin waxay dhaheen waxaa muuqata maamulada qaar inaysan ka qayb geli doonin shirka, balse waxay ku booriyeen maamuladaas in ay yimaadaan shirka oo uu noqdo shirka shir loo dhan yahay. Sidoo kale Khamiistii marka aan fiirino qoraalka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ama safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxa ay waxa weeye sheegtay in shirka uu u baahan yahay in la ballaariyo gogosha oo dhammaan dadka waxa weeye saamilada siyaasadda ee dalka waxa weeye iyagu talada ay ka go'do in laga wada qaybgeliyo, shirkuna uu xilligiisii uu ka qabsado. Marka walwalkii jiray waxaa moodaa inuu soo baxay hadda oo shirku uusan sidii la rabay uusan u qabsoomi doonin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadlana wuxuu sheegay shirku sida muuqata inuu baaqday maanta oo lagu waday inuu qabsoomo, balse maalmaha soo socda lagu wado inuu shirku sidii loogu talagalay aan dhahde shirku inuu qabsoomo. Ilaa hadda madmadow fara badan baa jira oo maamulada Puntland iyo Jubbaland tabashada ay qabaan inta laga xalinayo waxaa moodaa shirka inuusan sidii la rabay u qabsoomi doonin. Ilaa hadda maamuladaas maysan ka hadlin shirkaas inay ka qayb galayaan iyo in kale. Sidoo kale ma jirto saansaan muuqata wufuud hordhac oo ah oo maamuladaasi ka socda oo tagaya Dhuusamareeb oo shirkaasi ka qayb galaya. Xaaladdu marka iyadoo oo baaqyada kasoo baxayaan beesha caalamka, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya, madaxweynuhuna sida la sheegay galabta uu ama maniska dambe maanta uu gaarayo halkaas, madax kaleeto maamul goboleedyada sida Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay hadda ku wajahan yihiin Dhuusamareeb, haddana walwal fara badan baa jira. Haddii marka qayb ay maqan tahay, qaybta kaleeta go-aan kama gaari karto arrintan, maadaama waxaa weeye dalka waxa lagu wado uu yahay wadatashi, maadaama dhibaato fara badan dalka uu soo maray. Sida muuqata marka haddii uusan tanaasul imanin oo aan shacabka niyadiisa waxaa weeye la dhowrin oo waxaa weeye danaha gaarka ah meesha aan laga saarin, waxaa moodaa shirkan inuusan u qabsoomi doonin sidii loogu talagalay. Qayb ka mid halka ay tagi doonto, qaybtaana waxaa weeye beesha caalamka aysan soo dhaweyn doonin waxaa weeye wixii ay ku watashaan. Waayo beesha caalamka waxay sheegtay in nidaam doorasho oo hal dhinac wata ama hal dhinac uu wato oo dhinacyada kale ay ka maqan yihiin aysan suuragalahayn in la hirgeliyo dalka Soomaaliyana uu ka qabsamo. Sidoo kale waxaa looga digay guddoomiyaha ama guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya in ay sameeyaan muddo kordhin wax la dhaho oo aysan suuragalahayn, taasna dhibaato ay keenayso. Marka baaqyada beesha caalamka markii la fiiriyo, dabcan dee iyagu dhaqaale fara badan ku bixiya doorashada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo walwalka dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan, waxgarad iyo ururada bulshada rayidkaaba isugu jira ay qabaan, waxaad moodaa shirkan hadda waxaa laga sugay inuu aad u yaryahay xaaladaha jira marka la fiiriyo. Marka xaalku haddaas weeye, maantana shirkii waa u baaqday.
Waa tahay, haddii madaxda kale ee dowlad goboleedyada ay ka qayb galaan shirka, balse kuwa Jubbaland iyo Puntland aysan ka qayb gelin, sidee ayay kula tahay xaalku inuu noqon karo?
Ma haddii maamuladan aysan ka qayb gelin shirkan ma noqonayo mid miro dhala, waayo laba maamul oo culus baa ka maqan waxa weeye shirka. Shirkii Dhuusamareeb in uu qabsoomana waxaa weeye raalli ahaanshaha iyo labada maamul in ay tagaan buu ku yimid. Haddii labadoodan haddana ay ka maqnaadaan, haddii xitaa shirkaasi intuu qabsoomo uu wax ka soo baxo, ma noqonayo mid miro dhalaha oo wixii ka soo baxa ay noqdaan wax masiiri aha oo ama doorasho lagu qabto ama dalkan ka hirgela. Beesha caalamka marka aad fiirisana waxa ay ka walwal qabto waxaa weeye in shirkan uusan noqonin mid dad gooni ah ay isugu tagaan oo dadkii aysan u wada dhanayn mar walba. Marka waxa weeye waxa lagu boorinayay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed waxay ahayd in shirkan laga wada qayb galo.
Si tabashooyinka meesha looga saaro, in tanaasul uu yimaado, in waxa meesha kasoo baxay uu noqdo wax laysku wada raacsan yahay oo go-aan wadajir ah oo kasoo wada baxa dhammaantood oo laysku wada raacsan yahay. Haddii qayb ay maqan tahayna uusan noqon doonin waxaas wax sharciyad ku dhisan ama dalka ka hirgeli kara. Marka haddii labada maamul ay maqan yihiin, shirka Dhuusamareeb ma noqon doono, hadduu xitaa uu qabsoomo, mid mara dhala, mana muuqato inuu dee sidii la rabo u qabsoomi doono.
Waa tahay daawadayaal, aada ayuu umahadsan yahay Ilka Case. Wax walba oo kusoo kordha shirka Dhuusamareeb waxaad kala socon doontaan, hadduu Rabbi ka raali noqdo, Jigjiga Cable iyo SSTV. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayaga. Intaan dib u kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.